Villa Soomaaliya oo ugu dambayn ogolaatay in wax kabedel lagu sameeyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka iyo mucaaradka Soomaaliya oo dalab xasaasi ah ay hordhigtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo si deg deg ah ugu yeeray guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Gedo, Macalimu, iyo sabab la yaab leh oo Muqdisho loo keenay. Qodobada kale ee saaka wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 370 askari oo Soomaali ah oo la sheegay in ay ku nafwaayeen dagaalkii Itoobiya ay la gashay xoogaga Tigreega iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi lagu eedeeyey inay ka dambaysay, iyo dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba ciidamadeeda kala baxday gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay ee mar kale soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa ku bilaabayaa saakay Villa Soomaaliya ayaa ugu dambayntii waxay ogolaatay in wax kabedel lagu sameeyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, xilli dalab xasaasi ah la hordhigay mucaaradka dalka ee isagu horey u diidanaa doorashooyinka dalka. Sida ay sheegayaan warar la helayo oo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ogolaatay in wax laga bedelo xubnaha guddiga doorashada ee muranka xooggan uu ka taagnaa maalmihii dambe, islamar ahaantaana keentay in dib u dhacyo xooggan ay ku yimaadaan jadwalkii doorashada oo ay guddiga lagu muransan yahay soo saareen. Waxaa socda iskudayo lagu xalinayo muranka hareeye doorashada. Waxaa socda iskudayo lagu xalinayo muranka hareeyey doorashada, waxayna wararka sheegayaan in ku dhowaad 15 xubnood ay dhinacyada diidan guddiga xuseen magacyadooda in guddigana laga saaro ay dalbadeen. Xubnaha beddelkooda la soo jeediyey qaarkood ayay dowladda Soomaaliya su'aal ka keentay sababaha lagu diidan yahay, maadaama xil dowladeed aysan iminka haynin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa guddiga ku eedeeyey inay ku jiraan xubno ka tirsan kuwa amniga, shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo taageerayaasha Farmaajo oo caan ka ah baraha bulshada, sida ay tilmaameen. Beesha caalamka ayaa wada dadaallo ay ku doonayso in la isugu keeno kulan markaasi lagu xalinayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, kaasi oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo saamilayda siyaasadda dalka. Haddii xitaa la xaliyo arrinta guddiga doorashada, waxaa jira qodobo kale oo weli la isku marin habawsan yahay, islamaraantana laisku khilaafsan yahay, sida arrinta gobolka Gedo iyo arrinta doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo ilaa hadda aan loo haynin xal la isku raacsan yahay, taasi oo keeni karta in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho waxa ugu yeeray guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Gedo. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Gedo ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho kadib markii uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cismaan Nuux Xaaji Macalimo oo uu la socdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in ay ka dhoofeen shalayto degmada Doolow, iyaga oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya inay wada hadal la yeelan doonaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweyne Farmaajo, oo isagu fariin u diray kadib markii ay gobolka Gedo hoos geeyeen dowladda federaalka, xilkiina laga qaaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in Macalimo loo magacaabayo xil kale. Wareegto ka soo baxday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo horey uga goostay maamulka Axmed Madoobe, haddana taageera qorshaha dowladda federaalka ah ee ku saabsan arrinta gobolka Gedo. Gudoomiye Macalimow ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka yaro baqay in uu gadood iyo kacdoono ka sameeyo gobolka Gedo, maadaama xilkii laga qaaday, islamar ahaantaana uu isagu taageersanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantaana uu kala shaqeeyay dowladda sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaan deegaanada gobolka Gedo. Dhinaca kalena, waxaynu eegaynaa waxa ka jira in 370 ka mid a askar Soomaali ah, kuwaas oo la geeya dalka Eritereya, ay ku dhinteen magaalada Maqale oo ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo u dhexeeyay militariga Itoobiya iyo ciidamadii daacadda u ahaa xooga TPLF ee Tigreega. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay inuu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritereya ay qaarkood ku dhinteen halkaasi, kuwo kalena ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya.
Cabdisalaam Guuleed oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye Muqdisho ayaa sheegay in loo xaqiijiyey geerida 370 askari oo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeya dalkaasi Eritereya. Baaritaan iyo xiriir aan la sameeyey meelo kala duwan waxaa la ii xaqiijiyey in ciidanka Soomaalida ah ee dagaalka gobolka Tigreega ee dhanka Eritereya ka soo galay ay gaarayeen ilaa 4000 oo askari, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega ee dagaalka adag la galay kooxdii TPLF, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed. Isagoo sii hadlayay waxa uu yidhi: Waxyaabaha aan aadka uga naxay ee nasiib darrada ah waxa ay tahay in la ii sheegay in ku dhowaad 400 oo askari ay ka dhinteen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey Eritereya, boqolaal kalena ay dhaawac yihiin, dhaawacyadoodiina lagu celiyey ee dhulka Eritereya. Waxa uu sheegay in saraakiil Itoobiyaan ah oo uu la xidhiiray ay u sheegeen in dhimashada soo gaartay askarta Soomaaliyeed ay aad u fara badan tahay. Saraakiishu waxay igu dhaheen 900 ilaa iyo 1100 askari oo Soomaali ah oo hal dhinac ka galay xabadda, waxa ee markaasi dheexaa kama aysan badbaadin oo waa ay baaba'een ilmihii Soomaalida ahaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka ah ay u sheegeen in ciidanka Soomaalida ah ee dagaalkaasi galay ay hogaaminayeen saraakiil Eritreyana. Maraan wax ka weydiiyey xubno aan islahay saraakiisha waa ay uga xog ogaalsan yihiin arrimahan, waxay ii sheegeen dowladda Soomaaliya inay heshiis la gashay Itoobiya iyo Eritereya, kaasoo ahaa in Farmaajo la weydiistay ciidamo Soomaali ah oo qayb ka noqda xasilinta amniga gobolka Tigreega, isaguna uu oggolaaday, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed. Cabdisalaam Guuleed oo mar kale sii hadlayay waxa uu yidhi: 2 beri ka hor waxaan maqlay in Madaxweyne Farmaajo yidhi ciidankaas yaan la igu soo celin, haddaan soo laabto aniga ayaa xallin doona, haddii aan soo laaban waayaa ciddii beddesha ayaa wax laga weydiin doonaa, balse inta doorashadu jirto yaa noloshooda iyo geeridooda la igu soo hadal qaadin, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed. 2 toddobaad ka hor waxa uu sheegay inuu helay lambarka qaar ka mid a askarta Soomaaliyeed ee Eritereya la geeyey, islamarkaana ay u sheegeen in meel loo wado, balse qaybtooda aan weli ee dagaal la gelin, haddana meel aysan garanaynin loo wado. Wixii intaas ka dambeeyana waxa uu sheegay inuu waayey xiriirkooda. Muddo ku dhow sanad, waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa war iyo wacaalba waxa aysan ka helin wiilashoodii loo qaaday Eritereya si loo siiyo tababar ciidan. Waxaana isu soo taraya wararka sheegaya in dagaalkii lagu jebiyey TPLF ay ku jireen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritereya, inkastoo warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin badqabka dhallinyarada maqan ee tababarka ay ugu qaaday dalka Eritereya sida la aaminsan yahay, inkastoo xitaa aysan dowladdu shaacin dalka tababarka loo geeyey dhallinyaradaasi. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa ciidamadiisa ee waxa uu gebi ahaanba kala baxay gudaha Soomaaliya. Ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykan ah ayaa ka baxay gudaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha Pentagonka Maraykanka. Howlgalka kabixitaanka ciidanka Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya ayaa dhammaystirmay, kuwaas oo Soomaaliya u joogay fulinta iyo difaacidda danaha Maraykanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay ku soo aadan tahay doorashada madaxtinimo, iyadoo dhanka kalena ay Al-Shabaab sii wadaan ee dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska militariga Maraykanka waxay sheegeen in Maraykanka uu sii wadi doono garab istaagga dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Islaamiga ah ee Al-Shabaab. Ciidanka Maraykanka ee ugu dambeeyey ayaa gudaha Soomaaliya ee waxa ay markaasi soo galeen sanadkii 2007-dii. Howshooda ugu weyn waxay ahayd inay ciidamada dowladda federaalka ka caawiyaan dhinaca tababarka. Hase yeeshee, ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa dilay tiro ka mid a hogaamiyaasha Al-Shabaab oo ay beegsadeen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn, maraakiibta gantaalada tuure iyo xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaco oo weeraro qorshaysan fuliyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada Maraykanka ah ee Soomaaliya ku sugan laga soo saaro ugu dambeyn 15-ka bishan January, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon. Saraakiisha taliska ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in askarta ka baxday Soomaaliya qaarkood la geynayo dalalka dariska ah Si ay u fuliyaan howlgallo ee xuduudda looga tallaabayo.